Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan, kusoo dhowaada daawadayaal warka Xogta TV. Qodobadaad ku daawa doontaan waxaa ugu daroon saraakiisha Ahlu Sunna oo sheegay inay ka amar qaadanayaan dowladda Soomaaliya, meel cidla ahna iska dhigay amarkii Ahlu Sunna iyo Macalin Maxamuud. Maxkamadda ICJ oo soo saartay amar ka dhan ah dowladda Kenya. Jabuuti oo Kenya ka diiday inay u tanaashuso kursi lagu dhibaateynayo Soomaaliya. Booliska Puntland oo gacanta kusoo dhigay askari Boosaaso ku dilay ajnabi. Ciidamada Puntland oo qabtay xubno badan oo ka tirsan Al-Shabaab. Korneel Care iyo madaxweynaha Muuse Biixi oo lagu guulaystay in la dhammeeyo dagaalkooda. UK oo war ka soo saartay mooshinka la horgeeyey baarlamaanka Somaliland. Warka dibadda daawadayaal waxaa ka mid ah hogaamiyaha dhaqdhaqaaqa gooni-goosadka Yeman oo sheegay inuu diyaaru yahay xabad joojin ka dhaqangasha dalka Yeman. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawade subscribe channelkan si aad u hesho war xaqiiqooyin ku saabsan dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Riix calaamada gambaleelka si ay kugu soo dhacaan wax kastoo aan channelkan soo gelina. Hagaag, intii aad maqasheen iyo qodobo kale kusoo dhawaada daawadayaal. Taliyaha guud ee ciidanka Ahlu Sunna Jenaraal Mascuud ayaa sheegay inuu si rasmi ah uga amar qaadan doono taliyaha cusub oo ay dowladda usoo magacaabatay qaybta 21aad, kaa oo si weyn u diidanayeen mas-uuliyiinta Ahlu Sunna. Mascuud oo ka mid ah saraakiisha lafdhabarka u ah Ahlu Sunna ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya uu amarkeeda uu ka dhaqangeli doono magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Gurceel. Mascuud oo ah taliyaha guutada 15aad ee qaybta 21aad ayaa ballan qaaday inuu si dhab ah ula shaqayn doono dowladda Soomaaliya iyo taliyaha ay usoo magacaabatay qaybtan. Arrintan ayaa waxay dhabarjab ku noqonaysaa mas-uuliyiinta Ahlu Sunna oo maalmahan qabanqaabo ugu jiray inay ka baxaan heshiiskii dhowaan ay la galeen ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo muddo bil iyo bar ah kusoo qaatay gobolka Galgaduud, kadib markii ay ka shakayeen sida ay dowladda wax u wado.
Waxaa nooga soo baxay qodobo: kow, in wada shaqayn dhab ah la yeesho; labo, in cadowga si wada jir ah looga hortago; saddex, in awaamiirta si toos ah loo kala qaato. Taliyaha qaybta 21aadna aan ka amar qaadano haddaan nahay saraakiisha qaybta 21aad. Anoo ah taliyaha guutada 15aad ee qaybta 21aad, waxaan si toos ah ula shaqaynaynaa ugana amar qaadanaynaa taliyaha qaybta 21aad. Waxaa xusid gooniya mudan in saraakiishu dhammaantood ay u diyaar garowsan yihiin inay amniga sugaan, cadowga ka hortagaan, dowladda federaalka ah mas-uuliyiinteeda sarsare iyo qeybaheeda kala duwanna ay soo dhoweeyaan si aan kala har lahayn.
Guddiga madaxa bannaan ee xaduudaha iyo doorashooyinka Jubbaland ayaa xalay ku dhawaaqay liiska xildhibaanada labaad ee cusub ee dowlad goboleedka Jubbaland. Tirada xildhibaanada ay guddiga shaaciyeen ayaa gaaraya 73 ruux, halka markii hore laga rabay xildhibaanada cusub ee Jubbaland 75 xubnood. Guddiga ayaa sidoo kale sheegay in tirada xildhibaanada Jubbaland ay ka dhiman yihiin laba xubnood, arrimo farsamo darteedna dib ugu dhicin oo aan la shaacin xalay, balse dib laga soo dhammaystiri doono.
Si rasmi a u shaacinayaa magacyada xubnaha cusub ee baarlamaanka labaad ee dowladda Jubbaland. Kow, Cabdisalaan Xasan Warsame, Cabdijabbaar Jaamac Cilmi. Saddex, Cabdirashiid Diiriye Cismaan. Afar, Abshiro Axmed Kediye. Shan, Hiirad Ismaaciil Maxamed. Lix, Bashiir Axmed Cumar. Toddobo, Maxamuud Axmed Warsame. Siddeed, Musdhaf Maamow Geedi. Sagaal, Sheekh Maxamed Cabdisalaam. 10, Ismaaciil Cabdi Keero. 11, Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan. 12, Xuseen Shiinow Cali. 13, Isaaq Maxamed Xasan. 14, Isaaq Xuseen Ibraahim. 15, Mukhtaar Xaaji Maxamed. 16, Farxaan Cabdulaahi Maxamed. 17, Axmed Shariif Shucayb.
Ciidamada maamulka Puntland ayaa gacanta ku soo dhigay xubno badan oo lagu tuhumayey inay ka mid yihiin ururka Shabaab. Xubnahan ayaa ka yimid xarunta gobolka Sanaag ee Ceerigaabo, waxaana xilliga lasoo qabanayay ay kusii jeedeen buuraleyda Galgala ee gobolka Bari oo saldhigyo ay ku leeyihiin dagaalamayaasha Shabaab iyo Daacish. Raggan la qabtay ayaa gaari ay wateen waxaa lagu joojiyey koontaroolka laga gala magaalada Badhan ee gobolka Sanaag, waxaana mid ka mid ah oo isku dayay xubnahani inuu baxsado, balse laamaha amniga magaalada Badhan ee Puntland ayaa toogtay xubnahan ku eedeysan Al-Shabaab oo kasoo jeeda koonfurta Soomaaliya. Iyo sida la xaqiijiyey, markii hore waxay ka yimaadeen dhanka koonfurta Soomaaliya iyagoo u wareegay dhinaca Somaliland. Saraakiisha amniga weli faahfaahin kama bixin agabka ay wateen raggan ee lagu soo qabtay magaalada Badhan, inkastoo hadda ay ku xiran yihiin Xabsiga magaalada Baran ee gobolka Sanaag, halkaasi oo su-aale lagu weydiinayo. Dhinaca kale, taliska booliska gobolka Bari ayaa xaqiijiyey in gacanta lagu soo dhigay askarigii ka dambeeyey dilkii nin u dhashay dalka Kenya shalay lagu geystay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, kadib markii muran soo kala dhex galay. Askariga ayaa sida la sheegayay wuxuu ilaalo uu ahaa ninka uu dilay oo ka shaqaynayay shirkad kuluumeysi oo ku taala magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Ciidamada amniga ee magaalada Boosaaso ayaa gacanta kusoo dhigay ninkii ka dambeeyey dilkii muwaadinkii u dhashay dalka Kenya shalay lagu geystay magaalada Boosaaso, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay taliska booliska gobolka Bari ee Puntland. Qoraalka booliska ayaa dhanka kale looga warbixiyey qarax miino oo isla shalay ka dhacay agagaarka Hotel Boosaaso oo lala egtay askar ka tirsan ciidamada Puntland. Maalmihii dambe ayaa ammaanka magaalada Boosaaso waxa uu ahaa mid faraha kasii baxaya, mana muuqato ilaa hadda wax horumar ay ka sameeyeen ciidamada amniga magaalada Boosaaso wax ka qabashada amniga magaaladaasi. Dowladda Jabuuti ayaa ka biyo diiday inay Kenya uga tanaasusho xubinnimada aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay, sida uu ku waramayo wargeyska afka dheer ee Daily Nation. Dalalkan ka wada tirsan geeska qaaradda Afrika ayaa aada ugu loolamaya jagadan oo la filayay in golaha guud ee UN-ka u codeeyo bisha Juun, iyadoo cod bixinta ugu dambeysa la mudeeyey 21-ka Agoosto. Dowladahan ayaa waxay wadaan dadaaladii ugu dambeeyey oo ay ku hananayaan xilkaasi aadka muhiimka u ah, iyaga oo taageero weydiisanaya wadamada ay xulufada leeyihiin ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa. Guuleystaha xilkan ayaa waxa uu u baahan yahay inuu helo codad gaaraya saddex meelood laba dalool ah oo wadamada qaybta ka ah ururka ay ku mideysan yihiin dalalka dunida midkood. Kenya iyo Jabuuti dhinacii ku soo baxa xilkan ayaa wuxuu golahaasi xubin ka ahaan doonaa inta u dhexeysa 2021 ilaa sanadka xiga ee 2022. Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey waa unug awood badan oo UN-ka ka tirsan, waxaana ay ka kooban tahay 15 xubnood oo shan ka mida ay yihiin kuwa joogto ah, halka inta soo hartayna lagu soo daro labadii sano hal jeer. Xubnaha joogtada ah oo kale ah Maraykanka, Ingiriiska, Ruushka, Shiinaha iyo Faransiiska ayaa waxay haystaan awood dheeraad ah oo la yidhaahdo codka diidmada qayaxan. Faa'iidooyinka dheeraadka ah ee ay leedahay ka mid noqoshada golahan ayaa waxaa ka mid ah jaangoynta siyaasadda, nabadda iyo ammaanka guud ahaan caalamka. Kenya ayaa doonaysa inay xubinnimada Golaha Ammaanka u adeegsato fursad ay golaha ugu dhaadhiciso inay taageeraan mowqifkeeda ku aadan in wadahadal lagu dhammeeyo muranka badda ee kala dhexeeya Soomaaliya, islamarkaana Soomaaliya ay ka laabatay kiiska horyaala Maxkamadda Caalamiga ah ee Cadaaladda ICJ. Haddii Kenya ay ka mid noqoto 10-ka dal ee aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka, ma heli doontaa awood ay ugu codeysa arrimaha muhiimka ah sida amniga? Hase yeeshee, ka mid ahaanshiyaha golaha ayaa u saxiixmi doona fursad ay taageero u raadsato, islamarkaana qiil ugu hesho in laga laabto kiiska maxkamadda horyaala. Markaana Somaliland, madaxa xafiiska dowladda UK ee magaalada Hargeysa, Stuart Brown, ayaa markii ugu horreysay ka hadlay mooshin dhowaan laga gudbiyey Golaha Wakiilada Somaliland. Danjiraha ayaa sheegay inuu soo dhoweynayo mooshinkaasi, kaasoo ku tilmaamay mid caddeen u ah sida ay xisbiyada Somaliland uga go-an tahay in la filayo heshiiska qabsoomida doorashooyinka. Master Brown ayaa arintaasi ka hadlay qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka, wuxuuna ku yidhi: "Waan soo dhoweynayaa mooshinka xisbiyadu ay u dhammaayeen ee ku saabsanaa xubinnimada guddiga doorashooyinka." Wuxuu intaasi raaciyey: "Waa caddeyn muhiim ah oo muujinaysa in xisbiyada oo dhan ay ka go-an tahay inay fuliyaan heshiiska 27-kii Juulaay ee laga gaaray qabsashada doorashooyinka Somaliland ee baarlamaanka iyo golayaasha deegaanada." 15 xildhibaan oo ka mid ah mudanayaasha Golaha Wakiilada Somaliland ayaa mooshinkaasi u gudbiyey golaha, kaasi oo la filayo in ciidda dabadeed ay xildhibaanadu dood adag ka yeeshaan. Markaana daawadayaal, warkii dibadda. Hogaamiyaha dhaqdhaqaaqa gooni ugoosadka Yaman ayaa sheegay inuu diyaar uu yahay ka qaybgalka wadahadalla Sacuudiga uu ku martigelinayo, kadib markii dagaal uu la galay ciidamada dowladda Yeman taageera oo tobaniyo qof ku dilay magaalada Cadan. Ciidruus Al Zubayd waa hogaamiyaha golaha kumeel gaarka ah ee koonfureed ee loo soo gaabiya magacooda STC ayaa sheegay inuu diyaar u yahay xabad joojin laga hirgeliya Cadan, halkaasoo ciidamadiisa ay qabsadeen madaxtooyada iyo xarumaha ciidanka dowladda Yeman.
Ciidamadu hogaamiyey Cindruus ee doonayay in koonfurta Yemen ay hesho madax banaani ayaa toddobaadkii tegay dagaal xoogan la galay ciidamo daacad u ah dowladda Yemen. Labada dhinac ayaa 5-tii sano ee tagtay waxay taageerayay isbaheysiga ay hogaaminayaan Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta ee dagaalka kula jira Xuutiyiinta ay taageerta dowladda Iiraan. Daawadayaal, waa nagay intaa warkii aad kala socoteen Xogta TV. Intaa war noocaan ah ku kulmi doona daawadayaal, sidaas iyo ammaana Allah. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawade ha hilmaamin subscribe si aad u hesho warar ku saabsan akhbaaraadka caalamka.